الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. من كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، صلوات الله وسلامه عليه. وعمدة الأحكام. باب الصفوف. هذا كان باب الصفوف، هذا كان باب الصفوف، صفوفتي باب كذا. الحديث 68، حديث كي لحدا إسديدات. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. رسولك الوحيد: سووا سما صفوفكم، صفوفتين سما، سووا هغاجية وجمية صفوفكم، صفوفتين salaada safiyada jamcu safin waaye. Fa ina taswiyata sufuufi, sufuufti oo la jimaayay, min tamaami salaati, salaadii taam ahaanshaheeda ayuu ka mid yahay falka isaga. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari, Muslim ayaa weriyey, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Waa xadiis saxiixa. Safki waa in la taam yeelaa, la hagaajiyaa si ajriga uu kaamil noqdo. Xadiidkan waxaa lagala baxayaa mashruuciyatu tacdiili sufuuf, sufuufta in la jimeeyo inay mashruuc tahay, safku la hagaajiyo, taswiyadaas inay waajib tahay. Waxaa uu fasiray bacdulculamaa uu ka mid yahay Axmed Ibnu Xambal, laakiin jumhuurta waxay leedahay waa sunno, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam safka markuu hagaajiyey kadib uu jeestay ayuu arkay qof inuu xabadkiisa soo muujiyey. Ma una dhihin ninkan salaad male, wuxuu canaantay, laakiin saf hagaajin la-aantu canaantay. Xadiidkan ugu iman doona. Hadduu waajib ahaan la intuu soo jeesto dhila hebel hagaaji safka, haddii kale salaad ma lihid, laakiin ma una dhihinoo salaadiisu iska wata intuu canaantay. Alxadiidu 69, xadiidkii 69aad. Alxadiidu 69, xadiidkii 69aad. Can Nucmaan bni Bashiir radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alaan maqlay, yaquulu asoo dhahaya: latusawunna, waa simaynaysaan od jimaynaysaan dad yahow, sufuufakum, sufuuftiinaad jimaynaysaan, ow layukhaalifanna Allaahu, haddii kale Alle ayaa isdaba marinaaya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina dhexdooda, oo khilaaf ayuu Alle idinku imtixaanaya, haddii kale sufuufta hagaaji, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan lafdigan latusawunna waa amar oo weliba nuunu tawkiid la daba dhigay, laamti laamulqasam ahaydna lala xiriiriyey, waa amar aada u weyn. Xadiidkan laftiisaas waxaa laga fahmayaa shaqada imaamka inay tahay sufuufta in la hagaajiyo, ilaa ma'muumiinta qaar waxaa ku jira ghaafiliin, laakiin imaamka inuu ihtimaam siiyaa. Walimuslimin: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusawi sufuufanaa xataa kaannamaa yusawi biha alqadax. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday riwaayatu Muslim: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waxa uu ahaa, yusawii mid jimeeya, sufuuftanaa, sufuuftayna mid jimeeyuu ahaa, xataa kaannamaa waaba asagoo yusawii mid ku simaaya, bihaa sufuufta, alqadaxa, gamuun ku simaaya, ilaa uu la mid noqday. Saf jimayntiisaas waxaad moodaaba inuu gamuun ku jimaynayey, oo gamuun hadda badana lama isticmaale ma hayna e, waa ul toosan kaanama asagoo ku jimaynaya oo kale. Gamuunka ilaa ul waayo, ul waa un ul yare.
Xataa idaa ra'aa, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa ra'aa, ilaa uu ogaaday buu saas u simaayey, an qad caqalnaa canhu shaniya, qad caqalnaa, inaan ka garanoon ka baranay, canhu isaga xaggiisa inaan ka garanay, ilaa uu mooday buu saas yeelaayey. Tuma markaa kadib kharaja, waa u baxay, yowman maalin guriguu ka soo baxay, salaaduu soo galay. Faqaama, nabig waa istaagay, xataa idaa kaada, ilaa uu u dhowaaday, an yukabira, inuu takbiirsado, ilaa uu u dhowaaday buu taagnaaday in yar. Fara'aa, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rajulan ninuu arkay, baadiyan sadruhu, xabadkiis uu soo muuqdo oo safka ka soo baxsan. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: cibaadallah, addoomanka allow, latusawunna, waad jimaynaysaan, sufuufakum, sufuuftiinaad jimaynaysaan, ow layukhaalifanna allaahu, haddii kale alle ayaa isdaba marinaya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina beenkooda. Wejiga waa kinaayo laga kinaayonayo qalbiga, ilaan labada qof hadda isdagaala wejigooda isma qabanayo. Wejigaas ayuu alle ku ridaya khilaaf, liannahu aljazaau min jinsi alcamal. Camalkood muxuu ahaa? Mukhaalafo. Mukhaalafa looga dhigaya jazo oo lagu ciqaabay in khilaaf uu dabagalo. Xadiidkan wuxuu adkaynayaa sufuufta in la hagaajiyo. Haddii la hagaajin waayo, ciqaabka ka dhalanayo waa in khilaaf la dhexdhiga dadkii adiga ahaa ay isdagaalaan. Waa sida haddana haysataba. Aahirulxadiid, haddiina aan la qodqodin, waxaa laga fahmayaa jimeynta inay waajib tahay ayaa laga fahmayaa. Laakiin haddii lasii dhuuxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan safka ka soo baxay xabadkiis bannaanka yaal markuu arkay, gaar ahaan uma canaananin dadku, guud ahaan u canaantuu yidhi: sufuufta hagaajiya, haddii kale alle ayaa khilaaf idin dhex dhigaaya. Hadduu waajib ahaan lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam qof waajib ka tegay ma una ka aamuseen. Saa daraaddeeda sufuufta in la jimeeyo waa sunno aad u daran mu'akada. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jawaazu kalaami alimaami fiimaa bayna aliqaamati waasalaa. Markii salaada la aqimo aana la gelin, imaamka inuu hadli karo, dadka kalena ay hadli karaan, taasa laga qaadanayaa. Oo haddii la aqimayba salaada lama gelina, hadalaa furan. Alxadiidu 70, xadiidkii 70aad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana jaddatahu Mulayka dacad rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lidacaamin sanacathu lahu faakala minha. Anas bini Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana jaddatahu, ayaydiisa Mulaykata ahayd, dacad, way wacday, rasuulallahi, rasuulka alle ay u wacday, saasa laga wariyey. Lidacaamin, raashinay ugu wacday, raashinkaasoo sanacathu, aydaas ay samaysay, lahu, nabag ay u samaysay, raashin ay u samaysay. Markaasa nabagu wacday. Fa akala, waa cun nabiga calayhi salaatu wasalaam, minhu, raashinkaasuu ka cunay. Uma markaa kadib qaala, nabigu wuxuu yidhi: qumuu, istaaga, fali usalli, aan idin tushiyey, bikum, idinka, istaaga aan idin tushiyey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faqumtu, aniga waan istaagay, ilaa xasiirin, dirin xaggeeda ayaanu istaagay, oo lanaa annaga noo sugnayd, qad iswadda, xasiirkaasoo madoowaaday, min duuli maa lubitha, intuu nagaaday dhirirkeeda la madoowaaday, muddo badanoo meel iska yaalay, markaasuu iska madoowaaday. Xasiirkiyaan soo qaaday, darintaan soo qaaday, fanadaxtuhu, biyaan ku firfirdhiyey, fanadaxtuhu bimaa, biyaan ku firfirdhiyey. Riwaayad kale waxay leedahay wuuba dhaqayba. Faqaama calayha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh ayaa ku dul istaagay. Fasafaftu, waan safay, anaa walyatiimu waraa'ah, anaa aniga iyo walyatiimu agoonko Waraa'ahu, gadaashiisaan safnay, anig iyo cunug yaro ogoona ayaa nabiga gadaashiis istaagnay. Habartii raashinka samaysay aaway? Habartii raashinka samaysay, cajuusadii. Walcajuusu, habartiina, min waraa'inaa, gadaashanada ay istaagtay. Idan imaamka keligiisa waay, laba cunug ayaa saf samaysay, habartiina gadaashaasa istaagtay. Fasallaa lanaa, waa unu tushiyey nabiga, rakacatayni, laba rakaco unu tushiyey. Uma insarafa, markaa kadib waa uu soo godoomay. Maxalushaahidka, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas cunug inuu saf ka dhigay wa ilaa yatiin waxaa la yidhaahaa qabla albuluuq, qof aabihiis waayey. Ilaa xadiidka wuxuu ah laa yutma bacda alxulmi. Anasna wuxuu iska ahaa isagana saas oo kale cunug ogoona oo yariisa safaa laga dhigay. Ilmaha yarari inay noqon karaan keligooda saf. Walimuslimin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa bina, waa uunu tushiyey ayuu Muslim qabaa, iyo wa biummihi sallaa bihi dhe. Walimuslimin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tushiyey bihi Anas inuu tushiyey, iyo waliummi, hooyadiis inuu tushiyey. Meesha ayayd ahayd, meesha waxaa leeyahay waa ummaba, jadda ma ah. Fa aqaamanii, waa istaajiyey, can yamiini, midigtiisa u istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweenayda wuxuu istaajiyey, khalfanaa, gadaashanadu istaajiyey. Safkii wuxuu noqday maantay hal qof oo nabigu midigtiisu istaagay, habartina gadaalaysay istaagtay. Walyatiim, yatiimka la sheegayo, huwa Dumayratu jaddu Xusein bin Cabdillahi bin Dumayr, Xusein ibnu Cabdillaahi ibni Dumayr awogihiisa waa jadkaad la sheegayo ee yatiimka la sheegayo. Waayahay, xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khushuuciisi, tadaruciisa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa boqorada adduunka joogtay markaas kan u caansanoo ahaa. Ida nin boqora habar wacday kaale raashin cun tiray u tegay, waa nin aan kibraynin wa. Ama kuwan kale waxaa laga yaabi lahaa ciidamo fara badan inay wataan, waxaasba ayn deeqayninba, haddii kale uu daraawaba. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hooshaas hooshiis ma ahayn. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa anna mowqifa almar'ati khalfa arijaal, haweenayda istaageedu waa ragga gadaashooda. Riwaayaddii labada cunug sheegaysay gadaala laga istaajiyey. Riwaayadan Anas hooyadiis sheegaysana Anas nabiga midigtiisu istaagay, ayadna keligeeda le gadaasha istaag. Lama dhihin saf noo sameeyo, Anas ku dheg lama dhihin, gadaal istaagaa layidhi, ayda hooyadiis tahay. Maca daalika waxaa laga fahmaya, laga qaadanaya haddana haweenayda keligeed inay saf noqon karto hadday badan yihiin, laakiin safay noqonayaanba markaa. Waxaa laga qaadanaya meeshaan in cibaadada loo sameeyo ha lagaa barto in loo sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiis wuxuu u tukaday salaadan litacliimi, dadka inuu baro, ilan ilmahan iyo haweenka iyo jamaacaadka badnaa ma soo dhexgalaan, hadday yimaadana si geesgees ay u joogaan. Idan hadda mubaasharatan inuu wax u baro yuu jeclaaday, wuuna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu 71, xadiidka 71aad, can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: bittu cinda khaalati Maymuunata, faqama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yusallii min alleyl, faqumtu can yasaarihi, faakhada bira'si, faaqaamanii can yamiinihi. Ninka layidhaaho Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bittu, waan baryey, cinda khaalatii, habaryartii agteedan baryay, Maymuuna ahayd, habaryartiisa waay Maymuuna, min ummahaati almu'miniin ay ka mid ahayd, waa min zawjaati rasuulillah. Meeshuu baryey, wuxuu u baryeyna inuu nabaga ogaado cibaadadiisa intay la eg tahay, hadh uu ku daydo. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan ee istaagay, liyusalli, inuu tukado, bileyli, habeenkii. Nabiga salaatuleyl wuu istaagay. Faqumtu, wuxuu yidhi, an waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisaan istaagay buu yidhi. Fa akhada, waa uu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bira'sii, madaxii wuu qabtay. Fa aqaamanii, wuxuu i istaajiyey, can yamiini, midigtiisa yuu istaajiyey, midigta yuu istaajiyey buu yidhi. Marka hore wuxuu taagnaa bidixda, hadeer laakiin midigta uu soo wareejiyey. Xadiidkan waxyaala laga qaato waxa uu muhiimsan ma'muumka istaagis inuu yahay midigta inuu yahay. Ma'muumka istaagis waa midigta, kaasa u fadli badan haddii ay yihiin imaam iyo ma'muum. Ama hadday sufuuf dad badan hadday yihiin, saddex iyo laba oo kale, gadaalay istaagayaanba. Imaamka halka xaba ah, istaagga ma'muumka waa midigta imaamka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana alcamala fi salaati ida kaana mashruucan limaslaxatiha laa yaduruha. Camalka dhaqdhaqaaqa fi salaada haddiiba loo jideeyey limaslaxatihaa loo dhaqdhaqaaqayo, dhib ma keenaayo, liannahu qof bidix joogay la soo wareejiyey, la soo jiido, midigta la keenay, dhaqdhaqaaq ayaa xasilaaya. Dhaqdhaqaaqaas limaslaxati salaad waayo oo dhib ma keenaayo, limaslaxati salaad waayo. Waxaa laga qaadanaya oo kale hal wiil oo hal cunug oo sabiya inuu noqonayo saf, inuu noqonayo, ilan ase keligiis ayaa ma'muuma, imaamkan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya oo kale salaada sunnada ah, weliba salaatuleelka ah, in laga dhigi karo dad isku dayda imaam ma'muum. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas dadaalkiisa inuu u dhaxay guri habareertiis uu seexday si nabiga calayhi salaatu wasalaam culumtiisa uu u helo. Waxaa laga qaadana oo kale imaamka inayna sharadu ahayn inuu imaamnimo niyoodo, liannahu Cabdullaahi markuu bidixda istaagay naba kama uun warqabinba, laakiin hadduu ka warqabi lahaa kolka horoob dhihi lahaa midigta soo istaag, laakiin keligii soo istaagay, Cabdullaahi ku soo dayday istaagaas. Idan niyatulimaam waa ka khaali. Baabulimaama, baabulimaama. Alxadiidu athaani wasabcuun, xadiidkii 72aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka al inuu yidhi: Amaa yakhshaa, miyuuna ka baqaynin, alladii midka yarfacu kor u qaadayo ra'sahu madaxiisa kor yeelayo qabla alimaami, imaamka ka hor madaxiisa kor yeelayo, miyuuna ka baqayn an yuxawila allaahu, alle inuu u wareejiyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa inuu ka dhigo, ou yajcala mas inuu ka dhigo suuratahu suuradiisa suurata ximaarin, dameer suuradiisa inuu ka dhigo, dameer suuradiisa inuu suuradiisa ka dhigo, miyuuna ka baqaynin? Xadiidkan waxaa ku soo aroray goodi weyn qofka imaamka ka hor madaxa kor u qaadaayo rukuucii sujuudkii meeshay ahaataba, mayuuna ka baqaynin inuu alle madaxiisa ka dhigo madax dameer, mise suuraddiisaba laga dhigo suurad dameer. Hadda meeshaan xadiidka goodiga ku sugan oo ah nasakh, nasakhna dadka lagu sameeya waa dad oo dembi weyn galay. Waa suuradaha dadka laga nasakhi jiray, doofaarka iyo laga dhigay iyo daanyaro laga dhigay, waxay ahaayeen dad dembi weyn galay. Hadda qofkan imaamka ka hor ka kaca isagana maadaama nasakh loogu yaboohay, goodi weyn ayaa ku sugan. Amaadaas horta hamsada istifhaam waay, maan waa naafiyo, miyuuna ka baqaynin in saas yeelo. Istifhaamka waa tawbiikh, yuuna saa yeelin waay. Waayahay, hadda ilaa haddeer ma hayno dad suuradooda la bedelay, ma hayno, laakiin alle awooddiisa waa baaqiyo, waa ka dhigi karaa. In alle awooddiisa uu saas ka dhigi karo ayay u muuqataa, waana xaqiiqo. Madaxa la koryeelayo, sujuudka laga koryeelayo iyo rukuucba Waa xaaraam rafcigaas, waa xaaraam bataatan, waa xaaraam. Salaadiis ma burta mise ma burin waa wej kale, laakiin waa xaaraam haddii uu ka hormaro dhowr rugni. Hadduu ka hormaro laba rugni, hadduu ka hormaro kan saddexaad uu ku dhex jiro, way buraysa salaadiis itifaaq. Laakiin hal xabo uu ka hormaray way buraysa iyo ma burayso, culimmadu way isku haysataa. Xadiid ha jira nabiga calayhi salaatu wasalaam loo kor yeelay, Abi Hureyr uu weriyey, uu dhahayo: alladii yukhafifu wa yarfacu qabla alimaami inamaa naasiyatuhu biyadi alimaam, biyadi shaydaan, inamaa naasiyatuhu biyadi shaydaan, inamaa naasiyatuhu biyadi shaydaan. Qofka isfudfududay imaamka ka hor ka kaco, rukuuca sujuudka ka kaco, shaydaan ayaa gacanta ku dhigay, foodabu ka haystaaba, foodabu ka haystaa. Nasakhan hadda suuraddaas la tilmaamay oo layidhi suuraddiis miyuuna ka baqay in la bedelo, ilaa haddeer ma hayne, laakiin Alla waa yeeli karaa. Waxaase cad inay tahay damiinnimo in loo durxulayo, dabaalnimo in loo durxulayo, Alla inuu ka dhigo doqon, liannu haddeerba dantiis garad maaha. Degdegaan hadduu fahamsan yahay inuusan imaamka hortiisa ka baxaynin salaada, ma uun ordeen. Baliidnimo inuu Alla ku sallido ayay ku caddahay. Horta baliidnimo waa degdegaysaa, laakiin suuradda Alle inuu ka bedelo Alla waa yiwaadaa ilaa haddeer, laakiin wax dhacay ma arkin. Waayahay, wayaxtamilu an yurjac ila almacna, oo ah in doqon laga dhigo. Idan waa inaan laga hormarin imaamka, walaa rukuuc walaa sujuud midna. Allahu subxaanahu watacaala aclam.